Dabcan waan dood aan dhex dhigay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Horta waxaa laga wada siman yahay in dhaqano shisheeye markaa lasoo wada minguuriyey, oo markaa gabdhihii iyo wiilashiiba waxay leeyihiin kalama liidaninoo nin kasta dhaqankiisa gees ayuu uga cararay. Marka gabagaas waxaan sameynayay ama aan barbardhig ku sameynayay bal gabdhaha siday dhaqanka uga tageen iyo wiilasha markaas siday dhaqanka uga tageen, dana markaas waxyaabaha sababay dhaqanka in laga tago iyo sida markaa dhaqankeena uu ahaan jiray. Intaasoo qeyb ayuu gabaga marka ka kooban yahay. Waxaan ku hormarayaa gabdhaha. Markasta wiilasha bilaabaya micnaha dooda. Waxay leeyihiin marka: hablo biid ah baa yimid, dhaqankii ka boodo, meel banaana uga tagay, baylah iyo cidlaba baday, qaar banaystay timahoo cawradu bannaan tahay, bidhaan quruxsan moodoo laafida bidix ka tuuraa soo baxay ayaantan. Taasi waa midii gabdhaha oo sida ay markaa dhaqanka uga tageena. Gabdhihii baa maansada soo qaadanaya micnaha oo ayagana dhahaya: nagama liidanidin, sida micnaha annaga aan ugu firxanay si lamida ay adinkana ugu firdhateen. Marka waxay leeyihiin ayagana: wiil ciddadu bahal tahay, timaha baal ka xiiro, surwaalada bar bixiyo, bac ku siiba gibigiis, sida baydka xoolaha lugaha ku baydma, markay socod bareeraan qurux kuma bilaabaan, dhan baa laysku buusaa, sida qof boqonka beelo socod aan beegsan karin sii baraabsada yimid. Idinkana markaa waxay leeyihiin nagama liidanideena, sidaas adigna dhaqankii aada uga tagteen. Marka gabdhaha iyo wiilashaba waxaa laga siman yahay labaduba in dhaqanadan shisheeye laga soo minguuriyey shaashada caalam ah oo markaa la baratikiyo, markaa la joogteeyey. Marka shaashadaha balaayada wixii laga bidhaansado, subaxii loo bareeraa laysugu baaqayaayo, kii baal marow diido barbaartaa dhigiisa ah, liita aan la baratamin, badow aan la garan iyo magac baas bay u bixiyaan. Manaa shaashadaas wixii laga fiirsado oo subaxii lagu dhaqaaqaya, qofkii yiraahda war aniga waxaa ma rabo, dhaqankayga suuban, diintayda iyo waxaan haysanayaa iyo hidisamahaygaan haysanaya, qofkii yiraahda waxayba leeyihiinba waxaa loo arkaa liita aan la baratamin, faciis manaa qof aan la jaan qaadi karin. Dana markaas waxaa loo bixiyaa magacyo ay kamid yihiin xerow iyo qof wakaas ugu dambeeya iyo update ma ahay, waxyaaba noocaas micnaa. Marka shaashadaha balaayada wixii laga bidhaansado, subaxii loo bareeraa laisugu baaqayaayo, kii baal marow diido barbaartaa dhigiisa ah, liita aan la baratamin, badow aan la garanayo magac baas bay uga bixiyaan. Haddaa marka garsoorka aan soo gelaya dhaqankeena beri hore, in timbaha la biifto, baarna loo sameeyo, bololeyda geyliyo boqoleyda maradiyo bololeyda geyliyo baalweynba laga bixi, baayir geel ah maalno, barwaaqada dhulkeeniyo baashanada ku guranoo bariisami ku noolnahay, wiil bilaaba xiran iyo warankiisu bidix yahay, dabafiiqda baaska iyo gaashaanka beydkuyo buruhuna u dheeryahay, boodaanka geeliya baarqabkaba loo xiro, bale dhul taaliya geesna aan u boodayn, baashiyoo la hubo oo cadowgiisa boqoliyo uma soo bareeraan, baanka uguma baxo, ba ayay ka qaadaan bartiisa xoolaha barwaaquu ku maalaa, bayhoof iyo dhibaatiyo basaas ee rafaadiyo caano loo bakhayltamo, balaayadaaba muu arag. Garta markii la beegsado geedka loo bareeree xaajadu bislaatee, geesi bixin yaqaaniya bohoshana ka leexiya, sida roob bannaan galay xareediisu bilac tiri, baarey korkeedii bannaankii gawaane, Baardheere dhinaceed bilcilkiyo mareerkiyo loo wado boqolo, caleemuhu bidhaameen, geeduhu ballaarteen, galdarada balowka siiyo, baadilkana ka hiiliya, laxnigana baalmara, barakadiisa lagu tago, garyaqaana loo bogay, noloshiisa barax tiray, bani aadan aan ku noolayn, barbaartii dhulkaygaay, dhaqankeena beri hore sidaa buu ahaan jiray. Markii gabar baxdooyo boqolaal tiroo ari foori baasha kaga leefto, bariisadii kolkay tahay arigeeda baaliya banaankuuba daaqa. Sidaas buu dhaqankeena ahaan jiray baa leeyahay. Gabdhi iyo wiilal ciddaan saas ahayna jid qaldan ayay qaadeen.